Habeenkii xalay waxaa magaalada Hargeysa laga furay huteel casriya oo lagu magacaabo Grison, kaasoo samaynaya cuntooyinkii dalka iyo kuwii dibadda iyo cabitaano heer sare ah oo dhadhankiisa uu kusoo jiidanayo. Meheradan oo laga furay xaafadda Shacabka, gaar ahaana kasoo horjeedka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, madax dhaqameed iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun. Waxaanay dhammaan soo dhoweeyeen muwaadinka dalka maalgashiga ku sameeyey iyo meheradda cusub ee Grison. Meheradan casriga ayaa waxaad ka helaysaa cuntooyin iyo cabitaano heer sare ah oo ku raaligeliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ku sugannahay meheradda cusub ee Grillson. Waxaa farxad noo ah marti sharafta qiimaha badan inaanu u baarigayno oonu u furayno meheradda cusub ee Grillson ee laga furayo xaafadda Shacabka, gaar ahaan kasoo horjeedka Horn Cable TV ama Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaa farxad weyn noo ah oo aanu baarigaynaa walaalkay Beder, waan leenahay walaal mabruuk meheradda qiimaha badan ee casriga ah eed kusoo kordhisay magaalada Hargeysa, eed qurxisay caasimaddii Hargeysa. Farxad weyn bay noo tahay inaanu kula furno oon kula baarigno meheradda cajiibka. Aad baan ku baarigaynaa insha Allahu tacala.
Caawa waxaanu halkan ku daahfuraynaa meherad cusub aanu baarigaynaa oo aanu rajaynayno magaalada Hargeysa inay wax weyn kusoo kordhiso dhinac kastaba oo meherad casriya ah. Aada iyo aad baan ugu baarigaynaa, Ilaahay mid khayr laha uga dhigaanu leenahay.
Runtii waxaanu soo dhaweynaynaa meheraddeena cusub ee laynoo furay, Grill Soup. Waxaanu soo dhaweynaa kale mulkiilaha cusub ee dhallinyarada ah ee dibadda ka yimi ee weliba dalkii doonaya inuu maalgashado. Runtii waanu soo dhaweynaynaa meheradda cusub iyo horumarka ka muuqda. Aad iyo aad baanu ugu baarigaynaa insha Allahu tacala inay noqoto mid horumar iyo guul gaadha.
Run ahaantii farxad bay noo tahay, habeen qiimo badan bay noo tahay, habeen bilan bay noo tahay, habeen badhaadha iyo barwaaqaa bay noo tahay. Meheradan caasimadda Hargeysa ku taala ee soo kordhisay quruxda iyo muxuu ahayey shaahyada kalakaanka iyo cuntada fudud ee lagu samaynayo. Koleyba anigu waxaan ka mid ahaan doonaa macaamiisha uu aadka ugu dhow ee mar walba ka agdhow aniga asxaabtayda. Ilaahay waxaanu leenahay mulkiilaha maalgashada Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaanu weydiinayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo mid uu ku badhaadho, ummadda reer Somaliland ay ku badhaadhaan. Dadkana waxaan insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa dadka investmentiga inoo sameeya ee ganacsigooda waddanka soo galay ee shaqa abuurka keena ee bilicda caasimadda iyo quruxdaba kaga qayb qaata, inaguna inaynu la gacan qabanno oo aynu garab istaagno. Garab istaaguna waxaa weeyaan investmentiga ay waddankooda geliyeen waa inaynu inaguna ku xoojinno, aynu u camirno, aynu dhaqaale wax ku bixinno. Qofkii shaah cabaya iyo qofkii nasad raba meheraddan ha yimaado.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaynu u baarigaynaa dhalinyartaa inoo furtay meheradan cusub. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo, Ilaahay maalkooga subxaana wa tacaala baraka ha u geliyo. Waxay kusoo dhiiradeen inay waddankeennii maalgashadaan, sidaa uu sheegay Bashiir. Dadka maalgashadaya waddankeenna waa inaynu la camirnaa oo aynu si ballaaran usoo dhaweynaa. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waanaan u baarigaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha idiin barakeeyo insha Allah. Waanad aragtaano dee meesha waxa ka muuqda quruxda iyo dhaqaalaha la geliyey iyo sida quruxda badan leh, bilicda leh ee waxa weeyaan loo agaasimay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, Allah u barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta aniga sharaf iyo farxad xaqiiqatan ii ah in saaxiibkay oo Beder Faarax oo maanta meherad ka furtay xaqiiqatan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Farxaddayda gaarkana xaqiiqatan waxay khuseysay waxa qurba joog maanta Somaliland moogta investment gelinaya, iyagoo oo xaqiiqatan waddanka aada muddo dheer uga maqnaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah rabbi alcaalamiin inuu insha Allah tacaala Ilaahay uga dhigo uu ku najaxo mashruuciisan. Waxaanan dhiirigelinaynaa dhalinyarta qurba joogta ah in insha Allah isagoo kale iyo ragga kaloo kale inay ku wada daytaan oo waddankooda maalgashadaan.